Inanta aniga ila dagaalamaysa ii daaya, waa korka waskaygiiyo awoogay. Waxaa laga hayaa Axmed Lurwaa, waxaa laga hayaa inan baa legada masaa la laga qabto masuul. Ii daaya, waa korka waskaygiiyo inanta aniga ila dagaalamaysa ama hablaha aad sheegaysaan waa korka waskaygii. Taasi waxay dhalisay in laygu soo weeraro rag iyo dumarba iyagoo ka kooban taageerayaasha ama weliba dadka mas-uuliyiinta xubnaha ka ah xisbiga ka ah ay igu soo weeraraan hoyga aan ka deganayn magaalada Hargeysa. Aad iyo aad inaan waxaan weliba ugu baaqayaa xisbiga ka ah, waa dhab, waanaan caddaynayaa, marag iyo markhaatina waan haystaa in aad maalgeliseen taayirada magaalada Burco wixii yaallay in lasoo ururiyo. Waxaan ogahay inaad dhegta u saarteen oo dhangagaalaha iyo dadka maxasta iyo maatida ay maxaabiistu ku xidhan inaad ku tahdeen maxaabiis baa la sii daynayaa. Taana qofka ugu dhow baan ahay, si dhow baan ula socdaa. Inay hoteelkaan ka deganay magaalada Hargeysa ay igu soo weerareen burcad abaabulan oo runtii ka gadooday, Soomaalida xitaa runta la isuma sheego, ka gadooday maqaal aan ku soo qoray bartayda Facebooka oo aan kaga hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin inuu xisbiga ka wado abaabul mudaharaad iyo taayiro lagu gubayo, isaga oo nafi siyaasadeed ka dayaya waalidiintii iyo eheladii maxaabiista Laascaanood ku xidhan, kana faa'iidaysanaya fursadda mid ka mid ah hogaamiyaashii bariga Sool oo weliba haweeney ah la xifiltamaya oo la ficiltamaya. Ayaa waxaa dhacday in maqaal aan ka qoray inuu xisbiga ka ah uu maalgelinayo, uu abaabulayo, una saaray guddi dumar ah oo muusanowda oo afar xubnood ka kooban, sida ku qoran maqaalka aan bartii Facebooka soo dhigay. Taasi waxay dhalisay in laygu soo weeraro rag iyo dumarba iyagoo ka kooban taageerayaasha ama weliba dadka mas-uuliyiinta xubnaha ka ah xisbiga ka ah ay igu soo weeraraan hoyga aan ka deganay magaalada Hargeysa. Aad iyo aad ayaan uga xumahay. Waxaa halkan igu wehelinayay markuu weerarkaasi dhacayay 200 in ka badan oo qof oo ka kooban rag iyo dumarba. Arrintaas markii ay arrintaa ay wadeen ama isaqa dhaqanka ay u dagaalamayeen ama ay ku muusanaabayeen, anoo gaadhigii gudahiisa ku jira ayay weliba muuqaala duubanayeen. Waxaa berber taagnaa kumanaan kun hablo iyo wiilba iskugu jira oo weliba dee aan ilmaadarada iyo walaalada ah. Ilmaadarada ruma ayaa dhinac taagnaa oo aan fahansanin arrintan. Marka waxaan u sheegayaa inaan waxaan weliba ugu baaqayaa xisbiga ka waa dhab, waanaan caddaynayaa, marag iyo markhaatina waan haystaa in aad maalgeliseen taayirada magaalada Burco wixii yaallay in lasoo ururiyo. Waxaan ogahay inaad dhegta u saarteen oo dhangagaalaha iyo dadka maxasta iyo maatida ay maxaabiistu ku xidhan inaad ku tahdeen maxaabiis baa la sii daynayaa. Taana qofka ugu dhow baan ahay, si dhow baan ula socdaa, si dhow baan ula socdaa maxaabiistu iyadoo la isweydaarsameyn. Weliba waxaan ummadda iyo bulshada reer Somaliland halkan fursad uga faa'iidaysanayaa, maxaabiistu maanta maalin ay uga rajo fiican tahay soo daynteeda iyo inay xorriyaddooda helaan ma jirto. Laakiin xisbiga kaa waxaan leeyahay, kaahow, haddaynu maxkamad isla tegayno iyo haddaynu garsoorka isla tegayno, caddaymaha inaad hawshaa aad abaabulaysaan Burcaad aad ka abaabulaysaan waan hayaa, waana iga diyaar. Haddii layga waayo, sharcigu wuxuu igu xukumo ayaan diyaar u ahay. Laakiin waxaan ogahay inaad daqaalo ku bixiseen, inaad nafi siyaasadeed aad ka daydeen waalidiintii eheladii maxaabiista ay kaga xidhnaayeen Laascaanood ayaad nafi siyaasadeed ka daydeen. Laakiin taasna anigu wixii halkan maanta ka taagnaa, maanta halkan wixii ka dhacay aniga igu dhacay halla ma aha. Meel lagu jabay aan weligiiba jiqila weynaa, hablo yaryar iyo laba inoo la socdo oo weerar soo qaado oo afxumo sameeya. Anigu halka gaadhigan ku soo degay baarkinka hoygan ka deganay magaalada Hargeysa ugamaan kicin. Waxaana waxaasoo xushmad iyo qadarina aan u samaynayo waxaa garwadeenka ahaa hablo layska soo horreysiiyey, hablaha ilmaabtiyadee ah. Waxaan idiin sheegayaa ilmaabtiyaal iyo inta iyo cid kastoo u doodaysa iyo ragga u doodaya, habluhu guryahooda ayay joogi lahaayeen haddii hablaha ixtiraamka iyo milgaha ay leeyihiin in lagu xushmeeyo aad doonaysaan, guryihiinaad ku haysan lahaydeen. Laakiin hablaha abaabulka mudaharaadka Burco Ee ku kicinayaan maxaabiistii kaga xidhnayd Laascaanood waxaa adeegsanaya waa siyaasi. Siyaasigaasna anigu ma labalabeeyo, beentana ma aqaani, hadalkayguna waa cad yahay, waa Maxamuud Xaashi, waa xisbiga Kaah. Waxaanu haynaa caddaymahoodii oo dhammaystiran, hadday noqoto codad, hadday noqoto gruubka isku abaabulayeen, hadday noqoto qoraaladii. Taasi waxay dhalisay in laygu soo weeraro rag iyo dumarba iyagoo ka kooban taageerayaasha ama weliba dadka mas-uuliyiinta xubnaha ka ah xisbiga Kaah ay igu soo weeraraan hoyga aan ka deganayn magaalada Hargeysa. Aad iyo aad inaan waxaan weliba ugu baaqayaa xisbiga Kaah, waa dhab, waanaan caddaynayaa, marag iyo markhaatina waan haystaa in aad maalgeliseen taayirada magaalada Burco wixii yaallay in lasoo ururiyo. Waxaan ogahay inaad dhegta u saarteen oo dhangagaalaha iyo dadka maxasta iyo maatida ay maxaabiistu ku xidhan inaad ku tahdeen maxaabiis baa la sii daynayaa. Taana qofka ugu dhow baan ahay, si dhow baan ula socdaa. Inay hoteelkaan ka deganay magaalada Hargeysa ay igu soo weerareen burcad abaabulan oo runtii ka gadooday, Soomaalida xitaa runta la isuma sheego, ka gadooday maqaal aan ku soo qoray bartayda Facebooka oo aan kaga hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin inuu xisbiga Kaah ka wado abaabul mudaharaad iyo taayiro lagu gubayo, isaga oo nafi siyaasadeed ka dayaya waalidiintii iyo eheladii maxaabiista Laascaanood ku xidhan, kana faa'iidaysanaya fursadda mid ka mid ah hogaamiyaashii bariga Sool oo weliba haweeney ah la xifiltamaya oo la ficiltamaya. Ayaa waxaa dhacday in maqaal aan ka qoray inuu xisbiga Kaah uu maalgelinayo, uu abaabulayo, una saaray guddi dumar ah oo muusanowda oo afar xubnood ka kooban, sida ku qoran maqaalka aan bartii Facebooka soo dhigay. Taasi waxay dhalisay in laygu soo weeraro rag iyo dumarba iyagoo ka kooban taageerayaasha ama weliba dadka mas-uuliyiinta xubnaha ka ah xisbiga Kaah ay igu soo weeraraan hoyga aan ka deganayn magaalada Hargeysa. Aad iyo aad ayaan uga xumahay. Waxaa halkan igu wehelinayay markuu weerarkaasi dhacayay 200 in ka badan oo qof oo ka kooban rag iyo dumarba. Arrintaas markii ay arrintaa ay wadeen ama isaqaa dhaqankaa ay u dagaalamayeen ama ay ku muusanaabayeen, anoo gaadhigii gudahiisa ku jira ayay weliba muuqaala duubanayeen. Waxaa berber taagnaa kumanaan kun hablo iyo wiilba iskugu jira oo weliba dee ilmaadarada iyo walaalada ah. Ilmaadarada ruma ayaa dhinac taagnaa oo aan fahansanin arrintan. Marka waxaan u sheegayaa inaan waxaan weliba ugu baaqayaa xisbiga Kaah, waa dhab, waanaan caddaynayaa, marag iyo markhaatina waan haystaa in aad maalgeliseen taayirada magaalada Burco wixii yaallay in lasoo ururiyo. Waxaan ogahay inaad dhegta u saarteen oo dhangagaalaha iyo dadka maxasta iyo maatida ay maxaabiistu ku xidhan inaad ku tahdeen maxaabiis baa la sii daynayaa. Taana qofka ugu dhow baan ahay, si dhow baan ula socdaa, si dhow baan ula socdaa maxaabiistu iyadoo la isweydaarsameyn. Weliba waxaan ummadda iyo bulshada reer Somaliland halkan fursad uga faa'iidaysanayaa, maxaabiistu maanta maalin ay uga rajo fiican tahay soo dayntooda iyo inay xorriyaddooda helaan ma jirto. Laakiin xisbiga Kaah waxaan leeyahay, Kaahow, haddaynu maxkamad isla tegayno iyo haddaynu garsoorka isla tegayno, caddaymaha inaad hawshaa aad abaabulaysaan Burcaad aad ka abaabulaysaan waan hayaa, waana iga diyaar. Haddii layga waayo, sharcigu wuxuu igu xukumo ayaan diyaar u ahay. Laakiin waxaan ogahay inaad daqaalo ku bixiseen, inaad nafi siyaasadeed aad ka daydeen waalidiintii, eheladii maxaabiista ay kaga xidhnaayeen Laascaanood ayaad nafi siyaasadeed ka daydeen. Laakiin taasna anigu wixii halkan maanta ka taagnaa, maanta halkan wixii ka dhacay aniga igu dhacay halla ma aha. Meel lagu jabay aan weligeyba jiqila weynaa, hablo yaryar iyo laba inoo la socdo oo weerar soo qaado oo afxumo sameeya. Anigu halka gaadhigan ku soo degay baarkiga hoygan ka deganay magaalada Hargeysa ugamaan kicin. Waxaana waxaasoo xushmad iyo qadarina aan u samaynayo waxaa garwadeenka ahaa hablo layska soo horreysiiyey, hablaha ilmaabtiyadee ah. Waxaan idiin sheegayaa ilmaabtiyaal iyo inta iyo cid kastoo u doodaysa iyo ragga u doodaya, habluhu guryahooda ayay joogi lahaayeen haddii hablaha ixtiraamka iyo milgaha ay leeyihiin in lagu xushmeeyo aad doonaysaan.
Guryihiinaad ku haysan lahaydeen, laakiin hablaha abaabulka mudaharaadka Burco ee ay ku kicinayaan maxaabiistii kaga xidhnayd Laascaanood waxaa adeegsanaya waa siyaasi. Siyaasigaasna anigu ma labalabeeyo, beentana ma aqaani, hadalkayguna waa cad yahay, waa Maxamuud Xaashi, waa xisbiga Kaah. Waxaanu haynaa caddaymahoodii oo dhammaystiran, hadday noqoto codad, hadday noqoto gruubka isku abaabulayeen, hadday noqoto quraaladii, hadday noqoto.